Ciidamada booliska degmada Wajaale ayaa gacanta kusoo dhigay dhalinyaro sidatay xashiishad iyo mukhaadaraad oo ka mid ah mukhaadaraadka saameeya maskaxda aadamaha. Booliska oo gudanaya waajibaadka ka saaran ilaalinta ammaanka bulshada iyo joojinta waxyaabaha ay diinta islaamka inoo diiday ayaa ay gacanta kusoo qabteen dhalinyaro ka ganacsanaysay xashiishad iyo maandooriyayaal. Dadkan lagu soo qabtay xashiishada ayaa wejigooda laga dheehanaya cabsi iyo naxdin. Taliyaha booliska saldhigga degmada Wajaale, Gaashaanla Dhexe Maxamed Case, ayaa warbaahinta u sheegay in gacanta lagu soo dhigay dadkii sitay xashiishadan, isagoo hoosta ka xariiqa inay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan, islamarkaana uga digay cid kastoo lagu tuumo xashiishadan in lagu soo qaban doono. Ugu horreyn waxaa warfidiyeenka la hadlay taliyaha saldhigga degmada Wajaale, Gaashaanla Dhexe Maxamed Case, iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Wajaale, Mursal Nuux Cismaan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xalay shalay galab markay saacaddu ahayd 5tii waxaanu qabannay 3 kiilo oo xashiishada. Waxaanu ku qabannay laba nin. Labadaa nin aanu ku qabannay waa laba nin oo Etoobiyaan ah. Mid waa Soomaaliya Etoobiyaan, midna waa Xabash aan oo afka garan maayo. Labadaa nin xashiishadda waxay kala soo tallaabeen daanta ah. Markii ay magaalada soo galeen baanu warkooda hellay. Markaa arasaynka iyo laba askari baanu diray, sidaasaa lagu soo qabtay. Xashishaduna waa taasoo waa arkaysaan. Waxay yidhahdeen muddo badan baanu keenaynay bayna yidhahdeen, muddo badan baanu keenaynay. Markii aanu nimankaa waraysi ka qaadnay, aanu wax ka qorray, muddo badan baanu keenaynay. Marka waxa weeye dadweynaha reer Somaliland ama reer Wajaale waxaan ogeysiinayaa in xashishadaasi inagu badan tahay, in nalagala shaqeeyo. Xashishadda iyo khamriga labaduba waa inagu badan yihiin, in nalaga shaqeeyo.
Calaa umuuri dunya wadiin. Halkan aynu ku sugannahay waa saldhiggii dhexe ee degmada Togwajaale. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa taliyaha saldhigga degmada Togwajaale, taliya ku-xigeenka, araseynka, dhammaan ciidanka ka howlgala degmada Wajaale ee booliiska waan hambalyaynayaa. Run ahaantii waxaan ku hambalyaynayaa habeen iyo maalin heeganka ay ugu jiraan nabadgelyada. Waxaad arkaysaa iminka xashadaa aynu arkayno waa daraagis weeye. Waxaa loo gudbinayey xagga caasimaddaa loo gudbinayey, waxaana la doonayaa in ammaanka lagu khalkhaliyo. Waxaan uga digayaa shakhsiyaadka amba dadka waxaa ka shaqaysta daraagiska, waxaan uga digayaa inay ka waantoobaan, haddii kale inay la kulmi doonaan waxa weeye in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan in laga qaadi doono. Dadka gaadiidka ku qaadaya waxaasi ee gaadiidleyda, hadday noohooyinka yihiin iyo gaadiidka kala duwan iyo gaaliximaarada intaba, waxa weeye waxaan uga digaynaa inay waxyaalaha mukhaadaraadka ay soo qaadaan, hadday khamriga tahay, hadday xashishada tahay, wax kasta. Ciidanka biliisku heegan buu yahay. Haddaanu maamulkii Wajaale nahay, farxad bay noo tahay. Ciidanka biliisku waxa weeye waa qamca heegi weeye, mar walba waxa weeye waanu garab taagannahay.
Sayid Hanad Maxamed Madar, Ariel TV, magaala ganacsiyeedka degmada Wajaale.